30 sanno kadib maanta ayaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka laga daafuray isku aadka horyaalka Somaliland ee gobolka Gabiley, waana markii ugu horreysay ee lagu qabto horyaalka isku aadka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Gabiley. Waxaana horyaalkan loo qabanayaa sideed kooxood oo heerka koowaad ah oo ka ciyaara magaalada Gabiley iyo sidoo kale magaalooyinka Wajaale iyo Arabsiyo. Gabileyna waa magaalo caan ku ah ciyaaraha, waana magaalo curisa fikradaha casriga ah ee lagu horumarinaya ciyaaraha, iyadoo Gabiley bilowday habka wada xidhiidhka garsoorka, adeega VAR. Adeegyadaasi oo ay Gabiley curisay ayaa gaadhay gobolada dalka Somaliland. Munaasabad ballaadhan loo qabtay daafurka horyaalka isku-aadka kooxaha, hogaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, xildhibaan Mursal Afyare, guddida sboortska gobolka, xidhiidhka kubadda cagta gobolka, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo sidoo kale sideedda kooxood ee horyaalka u ah magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee horyaalkani loo qabanayo. Ugu horeyna Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhayload iyo sidoo kale kaliisuduwaha ciyaaraha ayaa ka warbixiya horyaalkan.
Horyaalkan wuxuu kaga duwan yahay, waa markii ugu horeysay ee 30 sano magaalada Gabiley lagu qabto horyaal, waana markii ugu horeysay ee kooxa intan leeg ay magaalada Gabiley horyaal ku ciyaarayaan. Awalkii hore waxaa la qaban jiray groups ama wareeg one touchka loo yaqaano, laakiin maanta Gabiley way ka gudubtay iyo xidhiir kubadda cagta ee Gabileyba. Waxaa la sameeyey markaa in kooxaha lix kooxood oo eeya magaalada Gabiley oo gunaysan, afar kooxood baa gunaysan, labada kalena way soo socdaan, iyo laba kooxood oo la gunayn doono Wajaale iyo Arabsiyo ah. Sideeddaa kooxood ayaa halkan ku kulmi doona. Kooxda ku guulaysata ee tartanka qaada waxay tegi doontaa magaalada ama gobolka Saaxil.
May jirin kooxo heerka koowaada oo magaaladooda ku gunaysan. Waa intan iskuduwayaashii soo maray aan dheerahay, lix kooxood oo bishaharka qaata ayaa jira. Gobollada waaweyn kama jiraan.
Waa la yaqaanaa gobolka Gabiley inay hibo gaara u leedahay ciyaaraha. Waxaan odhan lahaa nin walba hibadiisa ha ku soo bandhigo hadduu Ilaahay idhaahdo ciyaaraha loo qabanayo.
Gabiley waa lagu yaqaano sportiska, runtii waxay ku leedahay taariikh dheer. Wareeggii gobolladii ugu horreeyey ee Somaliland laga qabtay waxa weeye gobolkan Gabiley final buu yimid.
Maantana ka golo deegaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan waxaa naga go-an sidii aan waxa weeyaan horumarinta sportska uga shaqayn lahayn. Waxa qacan weyn aynu ka qaadanay sidii aynu u samayn lahayn kooxo heerka koowaada oo ku tiirsan hay-adaha kala duwan ee dawliga ah. Waxaynu qacan weyn ka geysanay sidii aynu u samayn lahayn garsoor heegana oo shaqeeya.
Waxaynu ognahay hadda gobollada qaar in laga soo qabtay horyaaladii 28-ka cisho inagu soo foodan lehna in aynu rabno inaynu hal mar ka wada fulino Gabiley, Awdal, Sool, Sanaag, insha Allah afartaasna ay kusoo gabagaboobaan muddo adigu bil ah.
Waa waxaa dheertii gobollada kale. Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta oo iskaashanaya mar walba waxaa ka go-an inay dhalinyarada Somaliland meel kasta ay ku nool, gobol kasta, inay horumariyaan oo u qabtaan ciyaaro qurux badan, horyaallo, jambiyoono iyo waxyaabo kaloo runtii qurux badan hadday tahay ciyaaro gobolladaba. Mar walba waxaanu dadaalaynaa inaanu qabanno ciyaaro kala duwan.